Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka ka joogtaan, guys. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, maalintiina idiin fiican tahay, alxamdulilah ku jirtaan, bash bash iyo barwaaqo aa ku jirtaan. Yaa Ilaahay waxaan ka baryaa inaad caafimaad qabtaan oo aad bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Yaa calaykum asalaam. Soo wada dhawaada, guys, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa horaas u keentan miya? Soo dhawaada, guys. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan wacan. Yaa waa intaa idin wada jeedaa, salaanta waa idinka qaada meel kasta oo aad joogtaan. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka ah: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka jiifa, qofka fadhiya, qofka shaqaynaya, qofka hadda afuray, qofka caloosha gaajoonaysa weli aan afurin oo North America iyo meelaha jooga, dhammaantiin waa idin soo dhaweynaa, guys. Soo dhawaada, habeen wanaagsan oo wacan, insha Allah. Fu-aadow, maxaad leedahay? Soo dhawaada. Ma soo afurteen horta mise reer America? Reer America iyo weli may gaadhin. Reer America iyago duhur bay u tahay. Ya soo dhawaada, guys. Waxaan sameyneynaa dadkii aynu afurinaynay, aan afurinay maha, carruurtii agoomaha ciisiinaynay, iyagana insha Allah waa sameyn doonaa. Laakiin maadaama sheekada Iftin ay aada u dheer tahay, waxa weeye iyadan bilaabeynaa. Sheekada Iftin baan caawa ku bilaabeynaa. Caawa sonkorta horan ka bilaabeynaa. Imsa caawa u diyaarinaya sonkor xidhxidho? Guys, thank you intiina salaanta qaadaysa durtaba, Fu-aad, Shukri, dhammaantiin inta salaanta qaadaysa, dadka soo dhaweynaysa aan u jeedo say ya dhammaantiin, Hani Forever, Farxiye Axmed, war waa tiimka dhan waad joogtaan, alxamdulilah. Caawa sonkortan hore u xidhxidhaynaa. UK weli ma soomantiin? Weli maydaan afurin UK? Aa saacadda naga dambeysaan, caadi waa. Ree UK wax yar, wax yar baa idin hadhay, wax yar iska nasta. Ree UK waxba idinma hadhin. Ya Cumar, soo dhawow saaxib. Sonkor baa la miisayaa, soo dhawow oo iska fahmi doontaa. Okay, like-tana inoo saara hal mar dhammaantiin, like inoo saara. Sheekada guriga jinka walaal way socotaa, way socotaa. Sheekada guriga jinka insha Allah way socotaa. Faadma Degan, soo dhawow. Hinda, thank you. Intiina dadka soo dhaweynaysid, guys, aad baa idin salaamaya. May maqashaa, Iftinay?
Aa, ku maqlaa.
Soo dhawow. Caawa faxfax ma tahay?
Diyaara, faxfaxa afar koob oo kafeeya cabaadi.
Caawa afar koob oo kafeeyaad cabtay, adkaata.
Haa, waa diyaarsana, xaadir xaadir.
Namlo, soo dhawow. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Caaisha, soo dhawow. Yaa.
Xaadir baa walaal macaan, xaadir.
Xaadir baad caawa tahay. Okay, intaana sheekada bilaabin, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Wixii adduunka kugu yaabka badnaa muxuu ahaa? Weligaa wax aad adduunka aad la yaabto maaragta?
Wixii adduunkaygu yaabka badnaaya?
Wixii adduunka kugu yaabka badnaa, haa.
Wixii adduunkaygu yaabka badnaa wuxuu ahay anoo caatee oo dooro maqaarka laga fiiqo weeg ah, waxaa guursada oday calool weyn, asa ani hasiis qaadi weyn. Taasaa igu yaab badneed, habeenkaasaa igu yaab badneed.
Yaa waxay soo xasuusisay berigii kuwii taladana soo weydiiyey, wiil iyo gabadhba beli talana soo weydiiyey. Waxay dhahdeen labadeedu waan burburanay bay dhaheen, meel gobola ama meel kuluna waan joognaa oo xeeba. Tusaale ahaan Muqdisho kale waa xeeb, Berbera oo kale waa xeeb, Boosaaso kale meel xeebaan joognaa bay dhaheen, Jabuuti oo kale.
Dhagaasi, dhagaasi.
Dabeetana Way burburnaayeen oo calooshan bay saaraan, way kala siibtaan saas.
Haye, dhagaasi.
Adu markaa maadaama dhuubnayd, isaguna uu burnaa, maxaa dhacay?
Codka.
Waxyaro iga fogyaa, jawaabta diyaar iga tahay.
Waxaan ku weydiiyey, odayga sanadkeebaad guursatay? Ma habeenka maxaa kugu dhacay habeenka?
Habeenkaas waxaa igu dhacay markii sokor cabirowga la gaaro, anigaas waa isgaari weyna noo.
Astaqfirullah, astaqfir, adkaatay.
Calooshaa kasoo horeysa.
Yaa?
Calooshaa kasoo horeysa.
Anigu waa calool ban leeyahay, ma iska jaraa talow?
Calool kaa muuqato maliida, odagaas way ku hor adimaysa, ma fahamta?
Odayga caloosha ku hor adimaysayba?
Haa.
Okay, calool qof ku hor adimaysa weligay ma arkin. Suuraley kuma dhaafin. Soo dhawo guys, soo dhawaada. Wallahi billahi talaa Iftin waxaa Si qurux badan baan u maqlaa.
Codkii caadi muu maqashaa?
Odaygaas isaga ma u heesi jirtay mise Nuurun baad u heesi jirtay horta?
Odagaas horta taariikhdiisa caawa horta waa gelaynaa insha Allah. Oday dameeraha kasii horeeyo oo dameer wadi jiraa ka horeeyo. War waa badayin. Adiga sheekada anaa kaa daba keenaayo. Sheekada hadda Nuuraa lasoo gabagabeeya, midda Nuuraa gabagaba taagan, ma fahante?
Okay, marka Nuur ka baxda waxaad guursanaysaa oday dameerla haddana.
Micnaha odaga oo micnaha oo markii horta Beledweynaha kasoo tagay oo Xamar ah soo galay, cunugtan iga dhimatay, cunugii soo haray waa Aabihiisa afarta ka saarxaan.
Kada kada kada. Ha sii sheegin, ha sii sheegin, lagugu dhufay gaari dheereen ayaad saaran tahay. Bismillaahi. Okay, sheekada halkii ay marayseen ka bilaabaynaa. Sheekooyinka ninka dameerka, odayga sonkortii caloosha darteeda loo cabiri waayey, waxaasoo dhan waxa weeye waynu gaari doonaa. Caawa laguma kala baxayo. Caawa ugu yaraan afar baarti oo Iftin sheekadeeda ah oo aada u dhaadheer baan gelaynaa. Caawa waxaynu gelaynaa xaalad kale gelaynaa. Dawsi, soo dhow walaashay. Caawa xaalad kale gelaynaa. Soo dhawaada, Allah idin sharfo. Waxaanan ka cudur daaranayaa maanta dadkan la balansanaayo o dhan, maanta oo dhan waa hurday. Markaa soo dhawaada haddaad daqi kusoo kacay. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsanoo wacan. Sheekadan bilaabaynaa. Like-ta ma saarteen? Like-ta imsaa saaray? Like-ta please inoo saara. Dadka soo dhaweeya, inta salaanta dadka ka qaadaysa, Fu'aad iyo Farxiye iyo Faadime iyo Caaisha iyo Hani Forever iyo Shukri iyo
Teeda kale, Cabdiqaadir oo teeda kale, asxaab qurux badan oo ani TikTok ku xirana meesha usoo diray, subscribe saaraan dhahay, like-ta hala saaro, waxaana comment qurux badan ka bixiya. Meeshaas igala socda, qolka nooca mira soo imaadaan dhaha. Marka hala soo dhawey asxaabta cusub oo imaanaysa groupka.
Haye, ha timaado. Markaan aragnaan soo dhaweyneynaa.
Ah, saas waa soo dhaweey. Aniga ummadda dhan waa soo kicinaa, ma fahanteen?
Okay, bismillah, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam. Bal sheekadaada inoo bilow. Sheekadaadu waxay inoo maraysay, waad garanaysaa meesha inoo maraysay, sax?
Ah, waa garanaa. Haa, sheekada waxay maraysay markii uu eedo iyo banaanka ii saartay oo hay-adda kasoo horjeeday inta u tagay ay dheheen, "Meesha horta maxaa u fadhisaa?" "Walaalayaal, waa liisoo buriya," markaan dhahay ee aqoonsadeen ilay gabadha qashin irid ku daadi jirtay dheheen. Way isoo wadeen. Marka isoo waday, wuxuu dhahay, "Walaalo, gabadhaan saaxiiba aan la ahay oo isshukaansanoo xaafadda dhinac ka degan ayadaa kuu geynaa. Meesha meel hay-ad waa, ma lagugu xarey karo. Meeshaas hooyo caawa, biri waxay ka dambeyn isku tasho." Haye waay ahaan dhahay. Taleefonna markaas ma aana haysan. Taleefona Xamar maamo habarirtii oo Xamar joogtaa taleefon soo diray habeenkii. Isla habeenimee lacag iisoo shubtay oo tiri, "Baabuur shirka hore kasoo raac." Baabuuraa shirka hore kasoo raacay aniyo cunugeyga. Markaa shirka kasoo raacay, saa usoo socda Xamaraa soo galay. Markaa Xamar soo galay, horta sheekada aa kuwadee, markii oo intaana aan Beledweyne kasoo tegin, cunug oo aabo dhalay oo yar micnaha oo 10 iyo adiga jirto, 10 iyo wax yar jirta ay aragtay ayadoo aabbaha ku sheega intaa u socotaa dhehayso. Waxaan dhaha, "Nakeen, anaa kusoo celinaa nabadaan," dhahay. Ileen aabana aabihii ayada eedii arxan cidin iima gelin, xanaaq iyo uqdad waa i haystay, meeshaa ku calol xumeysnaa, ma fahanta? Gabadhiyaa waday. Markaa waday, xaafadiyaa ka fogeeyey, meel dhexe markii la marayaa dejiyaana soco guriga aad. Halaas waxaas dhaha, magaalada intaa ka bixaysid haaya is dhaha, hadaa faraha ka qaato way ku fashilay, aabana meeshu kugu celinaa. Ilaa ninkii ay rabtaahe ee walaalehe dheheen maahan oo iyo kaasoo teginaa la dhaha, ma ana meesha wejigii wanaag ma uga jeedi aan kusii joogo. Marka danteeda u tashata, ma fahante?
Oo ina tiirintaad kaxaysataa?
Cunugtiina waa kaxaystay. Markii oo buundo meel la dhahayo la maraayo oo magaalada xoogaa oo Oo laga bixi rabay, wax yar u dhimanta in laga baxaan dejiyey. Asaaxaan dhahay, socaan dhahay, xaafadda aad, ma fahante?
Haye.
Bis sidiiyaa usoo baxsaday, Xamaraa imaaday. Xamar markaa imaaday, ninkii aa wacay, Nuurkii aa wacay. Waxaana walaali, cunugan uu imaamo, Bakaaraha joogaa, cunugiisoo iga wato, hooyadiisa u geysta, anigana duurkeyga iska gal, ma fahanta? Gabdho oo shidaal gadaana bartay, aa dhibaatada igu soo dhacda uga sheekeeyey ayakaa waxay dhihi anaka nolol noolaa hayaan dhahay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, sheekada degdega iiga daayo, waxaan ku weydiinayaa adoo tartiibna u sheekeynaya, Nuur marka ilmaha u geysay maxaa dareemaysay ood ilmahaagina bixinaysay? Waayo waa la dareemi karaa hooyo ilmaheedii bixinaysa, yacni ilmihii bixiyuun maaha, ilmaha duruufa kugu kaliftay ilmaha.
Daruufa ay u kaliftahaa.
Ha, duruuftii kugu kaliftay iyo waxaad dareemaysay marka Nuur u geysay iyo Nuur siduu kuula dhaqmay, sidee bahay?
Horta daruuftaa dareemaya waxay ahayd, aniga shalay markaa uurka lahay, cunugana aawatay, dadkii dhaheen bax aabaha raadso, anoo aabahey weligii arkin. Dadkii dhaheen way iga dambeeyeen, way joogeen, kuma tashanaynin. Anigana qof wax haysta ma ahayn, cunugeyga maanta ma kaafi karin, oo qof qalan oo qaliinkeedu cusub yahana waa ahaa. Marka waxaa doorbiday oo gaariga intaa soo saarnay oo doorbiday inaa cunuga aabihiisa farta ka saaro oo aniga aa qofkii badar cuna aa gacanta la gashto.
Qof kasta oo badar cunayo, cunto cunayo, badarku waa cuntada, guys. Iftiin.
Inaa la gashto oo dhibsan.
Magaaladii dhammayd cidba markaa kama laha, waxay ugu tala gashay cid kasta oo cunto cunaysa in ay aragto inay gacanta la gasho. Ku soco.
Marka markii oo saas aa sameeyey, cunugiisa oo iga watay, gabdhaa barta, gabdhihii waxaan dhahay caawiya. Micnaha dadkan kaleeto oo aniga ila dhashtay iyan uqdada ayakan u qabay anoo dhibaateysan. Aabba waxay ku dhaheen ninkii rabtaa iyo kaasoo tegin ee ku dhaheen. Aabbana wuu ii dhaartay, ma fahantay? Aabbana weji iima heenin, wanaag iima heenin. Micnaha dheriga labada dhinac ka gubta camalaa noqday. Dhanka aabbana wanaag iima oli, dhanka Xamarna micnaha waxaa liidhahay ninkii aragtaa oo aabba cunugiisa xumeynaya ma jirto, waa khaldantaa liidhahay, ma fahanta? Beenaa ka sheegaya camal.
Sorry walaalo, sorry. Haye.
Iyo inaa isbitaalka ku dayacana wixii oo dhan markaa u sheegay, way aamini waayeen, beentaa waaye dheheen. Marka dhankaasna uqudadaa ka qaba aabe, dhanka faamilka iyo citaana waxaa ka qabay ayakan uqudadaa ka qaaday, ma fahantay? Maadaama qof meel cidlo kusoo dhacda aa noqday.
Haye, sorry wallahi.
Marka waxaa sameeyey gabdhii islaameed oo shidaal gadaya aan udan duruuftii u sheegtay. Gabdhihii way isoo dhaweeyeen, gabdhihiyaa la joogay. Adiga walaalahay uma aana sheegin inaa Xamar soo gal, ma aana wicin. Adi isbuuc camal aa Xamar ku jiray oo micnaha aan joogay bis. Markaa Xamar joog, gabdhihii waxaa arka baryihii kow way isoo dhadhaweeyeen, oo markay soo dhadhaweeyeen kabacdi shaqaale camal ay ila dhaqmeen. Naa guriga hoshiis maa qabatid, naa maasaan dhiish, maa dhar maa dhaqdid. Anigii oo qalan, caloosha i bishishahay, 2 bil adiga wax yar ku dhawaad camal aa qalanahay, meesha qalanna ee weli dheecaan wax iga wato oo qoyaan iga socdo oo qalajiya xataa waxaa ku gadanaya laheen, oo dad islaameed aalij wax weydiisan karin. Badarkay cunayaan gacanta aa la gashanayo oo dhar xataa aana haysan. Ayakana kibir ah ka dareemay ee xataa waxay sameeyeen niman caasiyaal wato oo shidaal ka shubana inay ii ballamiyaan ay keeneen, oo habeen anoo isku hurdaya xataa nin ay iisoo geliyeen guriga aan ku arkay. ee dheheen ninka Ilaa la sheekayso.
Yaa sug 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 sug. Isug, isug. Habeen adigoo hurda hablihii aad miciinka biday ay nin kuu soo kaxeeyey oo kuu soo geliyey habeen saqdhaxaa, nin bay kuu soo xareeyey?
Haa, nina iisoo geliyeen, nin canjeex, nin canka dhan ka jeexana, xabad ka burburisay iisoo geliyeen. Markaasaa waxay dhaheen ilaa ninkaa la hadal. Abaaxaadha, ani nin ma rabo, ninkiisaa ii galo waayo, qof qalana ahay, dhaawac cusuba ahay, nin ma rabo, niyadna mugu haaye, anaa niyad jabsan, anaa silac irafaad soo maray, baliis waa ku baryaa, ninkaa iga bixi, guriga kor iiga xirta, ma fahante?
Haye.
Ilaa wiilkaas inaa qancisa mahani masoo bixi sida ay dhaheen.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa iyo ilaa inaad wiilkaa qancisa mooyaane ma soo baxaysid.
Haa, aniga waxaan dhahaa diyaara oo haye waay, saas maa ii garteen? Haye, asigiya waxaan dhaha walaalow, gabar walaashaaha ahay, qof naafa ahay, haddana waa qalanahay, dhaawac cusuba ahay, adi ani aqliya u dega, ma fahanti? Isma waalin. Waxaan is dhahaa doo ku kala tuuro tabar maliyid, intaasaa kaa badan. Marka adkaarna qalbigaa ka aqrisana oo Ilaahay ayaa baryaaye. Afkana waxaan ka dhaha walaalow macaano, aniga gabar walaashaha, qof naafa ahay, qof qalana ahay, 2 bil camal aa qalanahay, qoyaana iga socdo oo meesha qalan ah, waayo anoo qaliinkii cusub yaa safar soo galay oo intaa Soomaaliya la fadhinaayo BL ah.
Waa ku baryaa, waxaan dhahay wax walba isfahan waaye, adi ani waa isfahmaynaa, kadib waxayna waa dhamaysanaynaa, cidna ha ka baqani, cid ma ka baqaay, lambarna ma haysti, markaa lambar qaato ha insha Allah iska warqabeynaa. Wiilkii Ilaaha qalbiga sii jilciyey hayo idhaa, laakiin gabdhaha waa ishirqooleen, laakiin asiga Ilaaha qalbiga sii jilciy waayo adkaara akhrisaay.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Bal ka warama.
Wiilkii
Hee.
Wiilkii sidii uu markaa iyo idhahay, marka wuxuu mobile xataa anaa kuu keenayo idhahay ayaan dhahay. Habeenkii sidii aan ku kala tagnay, gabdhihii aa imaadeen, cashihii waxay keeneen guriga. Markii hortana hal saac oo iga fura, iga fura dhaawaryaha ma dhamaysatay? Ha, waa dhamaysan, micnaha walba qabateen, waa sokor ma cabirteen camal.
Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Bal ka warama qofka baahida looga faa'iideysanaya, baahida ee looga faa'iideysanaya. Gabadh baa loo soo xidhaya, weliba inantani waxa weeye lugtana xoogaa naafay ka tahay, that's why waana usoo baahatay, waana qalniin, way qalan tahay. Bal qofkaas haddana nin loo soo xareynaya, ka waran? Waxa usoo xareynaya waa hablo uun, hablo iyagaas kugu xun moogtin dadka ku soc ma dhama sokortii ma cabirteen bay dhaheen, abaakii ka fureen.
Sokor ma aana cabirin. Dadkii waxay dhaheen sokorta ma cabirta, waryaha canjeexo, ha sokorta micnaha ma cabirin, laakiin abaa iga fur horta waa wada hadleynaa oo dhahay. Wiilka habeenka waa lala dagaalay. Markii lala dagaalay, waryaha maxaa u dhaafay camal, fursad kusoo marto waa laga faa'iidaysta camal. Warka xataa war hoos loo dhigaa ma waa war kor loo qaada, aniga caadi u maqlaayo waa, ma fahamtay?
Subxaan Allah, subxaan Allah, haye.
Shiba iska dhahay habeenkii, shib markaa iska dhahay, shib markaa dhahay joodariga. Marka gabar kaleeto oo Shukri la dhaha, ayakay Shukri Shukri dhahay, weligay aan arkin keensadeen. Markay keensadeen markaasay adiga waxyaaba ani aan ka mudnayna idhadhaheen, micnaha oo ani igu saasaabso waxay idhadhaheen, ma fahanto, oo micnaha oo meeshaan aan ka sheegi karin, micnaha oo dumar ahaan ay igu dhadhaheen. Ana waxaan dhahay walaalayaal iga leexda, gabar martini ahay, magantiina ku jiraa, marka inaa waxaa rabtiin igula dhaqantiin ma fiicno, ma qurux badno, naayaa shaqaalahan oo noqonay, waa nii shaqeynaa, diyaar ahaan dhahay. Marka subaxdii guriga dharka yaalo dhan iyo xijaabiya cabaayado ku jira iisoo aruuriyeen. Waxay dhaheen dharkaanoo dhaqan aa imaano, haye waay ahaan dhahay, wax walba waa nii qabana. Markay shaqada kala aadeen waa iska baxa, guri waa iskaga tegay, ma fahamtay?
Alxamdulilah, waa baxsataa.
Waa baxsaday. Gabar aniga la dhalto, hooyada dhashaa, lambarkeeda korka aqaanaa wacay, Afgooyaa aaday, hataa safarka soo galaana beena usha ilaa isbuuca Xamar ku jiro ma dhihi kari, sababtoo ah qof ciiloona ahay, ciila ahaaye, beenta iga aamin aamin la-aanta iyo aamin waayna ciilkeedii ahaye. Marka waxaa is dhahay hilib geed saaran hataa, qof dumar hataa, qof xoog lama tiid, qof nin iska celi karta ma tiid, qof dumar xataa iska celi karta ma tiid, qof ayadana aada u jilacan hataa, dadkaaga wax kuu dhaama ma lahane, faamilkaaga iskaga tagaa is dhahay, ma fahante? Waa fekeray, waa xisaabtama xoogaa.
Sorry walaala, sorry iyo iftiin samarda ka dhiga. Sorry, wallahi bilahi waxay soo martay nolol adag bay soo martay, welina ma dhiwa. Ku soco.
Marka markaa faamilku imaado, walaale iyo way isoo dhaweeyeen. Marka alxamdulilah waxaa dareemay inaa amni ku jiro oo meel fiican aa joogo oo dadkeyga la joogo. Micnaha waxaa is dhahay carabiilka isku dhaweys gaaraa, maadaamay saas ku dhaheen. Maanta waa kanaa, qof kama cabsaysid, qof kudilaa kama cabsaysid, naa ku shirqoole maka baqaysid, nin wax kudhaa maka baqaysid. Maanta faamilkaada la joogtaa, alxamdulilah. Faamilkaada kobtaada iyo waxaa le iyo dadkaadi miya maqaa lagama dhex baxee, maahmaahda iga dhuntay. Marka Saasa ku fakeray.
Dhexda lagaga jiraa.
Marka alxamdulilah faamilkeya iskala joogay. Gabadha marka saaxiibo aan noqono oo xaafadda markaa soo degta, gabadhiyaa waxay dhahday hay'ad oo dadka caawiso oo barto cilaansaar, barto farshaxamo baraana meelku oga abaayo. Waxaana waa u baahanahay, igu aad igu xiriiri. Gabadhiyaa igu xiriirisay, dhaamiyaraha soobaa ka bari jiray cilaankaasa subaxdii 12-kii, salaad subax markii laga baxday 12-ka camal aa bixi jiray, 6 saac camal aa ka imaa jiray, ma fahamtay?
Haye.
Waa u sheegtay, waxaan ani hooyaday ma noolo, gabar walaashii oo la qabo, ilmo yar yareystaa la noolahay, waxna maanta ma haysato, qof waxaa waa bil qaadato, anigan inaa waxaan bartaan wax ma haysti. Hay'ad yaa marka baawuraac meel ii saartay, isbuucay isii jireen. Isbuucay waxay isii jireen $10.
Haye.
Ilaa Afgooy iyo Soobi iskuma dhow.
Haye.
10-kaas doolara biyo cabaal iyo baawuraac ka dhiga jira, farshaxankaas cilaankaas iska berberi jira. Anoo wixii baranaa abtigeeya markii dambe wuxuu dhehey ninoo ii keeno oo oday waayeel ah oo ii keeno, ma fahantay, oo xoogaa oday soo dhalmo gooy oo baraawo u baahan oo inuu dhali kara camal, oo adiga ayaantaanba sabanadan baa dhalin, micnaha la baraabeeya, micnaha bateri camal in loo baraabeeya la rabo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Abtiya waa kii hooyada la dhashay, wuxuu kuu keenay oday la baraaweyn inuu dhali karayo in kale, maadaamuu aada u weynaaday. Mise jir baa odaygaasi?
Oday walaa aado adiga horta micnaa dhul ma oosa oolin, laakiin oday ani aad iiga weyn waayo gabadhiisa asi ugu yar anay igu facdaa, ma fahamta? Anay ila ekeed, isku facaa aheen.
Waa kow, tankii Maryan, haye.
Marka odayga marka abtiya wuxuu dhihi, abtiya waa kuu duceynaa maadaama habaro tahay, cunug yarna uu kaa dayacan yahay, ninku dhaqanaa, ninkaa weynaa ku dhaqi kare, ninkaa kabaran, fikradan kabaran oo dhahay. Markaas ana waxaan dhahay, haye abtiyaana, maadaama wax anin aa ii keentay, abtigayaa tahay, maadaama kuu duceynaa dhahay, ducadaa u baahana waa qaadana, dhib mala, haddaan isfahano waa isdhaqanaynaa, haddaan isfahmin abtiyo arlada Ilaah waasaco, waa kala tegaynaa haan dhahay, dhib malahan.
Haye, odaygu hore sokor ma soo cabiray markaa?
U kaadi bal sheekada kuwaday, abuu macaani. Marka ninka markii lii geeyey, ninka horta waa liigu meheriyey. Maalinta markaas lii keenay, cidda faamilkiya imaaday oo ninka aniga marka iskoolka ku joog liidhay, cilaasaarka waa ka joogay. Cilaanka marka iskoolka ka joogay, adiga waa iskala kacshay, ma fahanta? Khatara iskari xoogaa saabuuna wejiga ku dhaqday, markaasna badnaa iska marmarsan jiro, qof garoobo suuqeeda ku jirto, xaqeeda dhacseesa ah, ma fahanta?
Saabuun baa soo marsatay, mayga iyo waxaas ma jiraan?
Make up ma marsaneyne, saabuuni waxaasaa iska marsanaya, ma fahante? Aa ku qubeystay anoo kala kacsan oo labisan oo istaagtaagaya soo baxay. Ciidii markay arkeen waaba ila dhaceenba, tanna tan kama tagne dheheen, kama tagno, waa inaa hore u wadanaa tan maba ka tagnaba. Saabuunta intaas ka keento mogta, hadaa saabuun marsa leenoo mactaradii lahaa lahaa maliiqaado lahaa waa may sooma. Dadaalaa sameylaya, laakiin maxaa ka dambeeya dadaalkee ba ayayaa ka dambeysay. Bis odagii cidii waa lii daba dhigay, aabaa la wacay, meherka bartoo ka dhaca. Oday lacag loo yaqaanaa, ma fahamte? Farxad iyo xanaaq ma kala jecleen. Lacagtiyaa loo tuuray. Aniga meherkaaga sheegaa layidhaaniyo, waxaan horta weligay ku fikirin aan ku fikiray. Waxaan dhahay nin asxaab ma lahan, nuurkaas sabuuradaa ku qori jirto, iskoolka qoorta inta lagaa qabto lasoo buri jirib oo kaa tagee, fursadaan ka faa'iideysee, dhebel meher sheegaa isdhee, ma fahamte?
Haye, maxaa sheegatay markaa?
Waxa nuxur lama sheegane, boorsamiido le baxshi, 10 garaan lay dhehe, ilaa hadda boorsamiido le.
10 garaam markaa mise ahayd markaad?
10 garaan lacag yara eed, adi dahabka macnaha markaas adiga adi wax yara eed, ma fahamte?
Aduu $500 meelaha camal bay ahayd.
Haa, 10 garaanoo dahabaa sheegtay. 10-ka garaan dahabka markaa sheegtay, waxaan kula meherka meesha oo ka dhac, ninka ma joogayaa markii liigu meheriyaa, ma joogayaa ninka.
Oo weli ma ninka mama arkin ba weli?
Ninkii aan isma arki, ciddiisa le idalbato, ciddiisa le isoo qaad, ciddiisa le egaas, ciddeeda le ciddiisa le heshiiyeen banoo, ninkii aan isma arkin.
Acuudu billah, oo yaa isku diyaarinaysa markaa adigu markaa haddii aan ninka wa arkin?
Ani wiil yaroo dhalinyara oo shanta boota kamid ah isku diyaara, saabuunta dhaca isku siiyaa badna, laba xaba habeenka soo kata. Markii meerkii ku dhacay, waxaan ku dhaha istoogtoosaay, ma fahamta? Socodka xataa waa iska saxaya, xoogaa xaas dhahay marmar amaa kuftaa, kufitaanka iska ilaalaya, ma fahamta? Isdhac isdhac lay ku hay.
Okay, waa is soo hagaajisay, waa is soo nadiifisay, aroosad baad isku diyaarisay, reerkii oo weli, laakiin weli ninkii maad arkin. Ku soco.
Aa, ninka ma aana arkin. Meerka markuu dhace, waxaan ku dhaha niyo bahal baasta iyo malaayga adduunyada lii keenee, nab baa isku sii, ma fahantay? Cabitaankii ana xaara aaw sheegeyga lambarkiisa xataa liima siis makaseen anigaasi xataa mana leeshi, mana ma isla hadlin xataa.
Adaaba dalbadayba markaad cuntadii cuntay baad tiri aawi saygeyga.
Sheegeyga aawaan dhahay, xabiibkeyga aawa, aan barte xubigeyga, odageyga xalaasha. Xaajigay xalaasha aawa aan dhasaan yidhi, xaajigaadaa ka dhex arkee, ma joogo bakaaro oo micnaha oo kuleeya baqaar lee dameero jac dhahaa ma ogi. Waryaa kugu daalinine, ninkii habeenkaas waa iga soo dhaxay. Habeenka dhay kadib meelaha fiiri maleh, nin maleh, wax sokor cabiraa maleh, wax kiilooyin cabiraa maleh, shible nin dhalinyaro oo qurux badanaa sugaa, adoo iska falxumaala gana dhaadheeraalaha xataa ganaa waa usoo xera lahaa, moogtaa aan bidaar lahaa lahay. Laakiin ninkii imaantoon hadaa kuu sheego ii keeni doon barashirkaa ku dhacaa, walaa kursi si fiican u dhoojiso.
Adkaatay ninka iftin loo keeni doono Xaaladaha idina jeexjeexi doona bay tiri, kursigaa ka dhici doontaa, bal waa arki doonaa.
Aa suumanka xirta asxaabta, suumanka xirta leh.
Marka habeenkii habeenkii o dhan qolka ku jirto oo ducaysanaysa, Ilaahu ii keen, ado Ilaahu ii keen, Ilaahu ii keen.
Ilaah ii keenay. Wax yar ka bacdi nalka waa dansada, moogtahay qolka. Nalka bersadaa daarnaa, baqbaqaa fiiriya, wax soo socda male. Saacadaa fiiriya, waqti 4 saac waa kan sooma socdee. Naag kaloo goorbaqba maseer iyo wax daranaa loo jooginaa ku jiraa, ruuxaana wax balaaye akhree.
Haye.
Habeenkii saa iskaga gagadooma, waa iska jiiftay. Subaxii quraac bahal beera baal cabitaana canjeeladee nakabaa waa fardhaqo. War odayga aabay? Maya maya, baqaar weyn oo leeyahay dadaa ku xiran, hasaa imaanaa sugu deg deg ma ku jire. Lacagaa lii keena, hoo lacagaan waxaa raba aa dalbadooraa liiga siinaa. Maalinta waa lii wada bulkiyeera liigeey alaab. Markaas waxaan ku dhahay jiif ma oolin, laba sariiraa taalee, jiifaa liisoo dhigay. Waxaan ku dhahay toddobaa loo dhigaa, la aroos ma lii dhigin moogtaa, toddobaa loo dhigaa dadka laisku wacwaca. Waxaan ku dhahay saasa arrinta loo kala wadaa. Adi ninka 7 maalmood waxaan ku dhahay nin ma aana arkin, keligayaa guriga jooga.
Ma 7 maalimood oo dhan baanu nina ku iman?
7 maalmood nin iima imaan, waa liiga qaraa. Oday baa iima qalmo, iima qalmo, kaadi dameeraa ka uray halaas waxaa lisleeyahay fakan.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hablo, su-aal baan idin weydiinaya markaa. Horta sheekada waa adkaanaysaa, mar dhow toos bay u adkaanaysaa, laakiin su-aasha idin weydiinaya waxay tahay: 7 habeen nin masuuliyeed qol cidlaa lagugu xidhay, subaxiina beer baa lagugu keenaa, waxaad dalbata gurigaa lagugu keenaa, halkaasaad fadhiyaysaa, sokor cabirow baad diyaar u tahay, ninka weligaa maad arkin, yaa ma sugi leyd 7 cisho guriga ku jiri leyd? Toddobada cisho markaa maxaa is weydiinaysa, Iftiin, adigu?
Codkaagu iga fogay, Cabdiqaadir.
Toddobada cishaad guriga ku jirtay maxaa is weydiinaysa, maxaa sugaysa?
Ninkii aad sugaayo, ninkii aad sugaayo be.
Haye.
Odagii aa sugaayo, odagii waa waaye, meelaha fiir, baqbaq fiiri, habeenka shaashka lii saaraay.
Haye.
Maalinta todobadii waa liiga tuma moogta, dadkii dhan ha imaadeen, waa la isku imaaday labada faamil. Waxaan ku dhahay bulkiyeera liigay, waa liisoo kala kaxshay. Waxaan ku dhahay saas keliya shaashka asaa ciddiisa saas keliya, war balaayaa liiga dhig, ma fahamta, laakiin nin maaha xee kugu taalaahe.
Haye.
Adi markii la kala hoyaado dadka baxee oo niyo soo dhigtay, wuxuu isiri naagta afaaree kaa qabay kaa gudbay. Toddobada markii shaashka loo saaro toos isku geeyo isdhay, ma fahamta.
Waa gartay.
Faaruu ka ordaaye. Markay dadka kala hoyaadeen aniyoo laba kuleeso adi adeeg oo la keeni jirin aa la keen weelal awel laba xabaa la keeni jire, 10 weel inay la keena markaan arkaa isla odagana oo kusoo daba jiraa.
Haye, 10 weelo cashaaba lagu keenay, waan gartaa.
Oo kala nuunuuca.
Haye.
Marka niyo albaabka luuqiisa ku dhuuntay, nin waxaa imaaday odaya oo gooba leh oo waxaa imaadaan ku dhahays oo macmuus xanuun badan wato oo fanaanad waxaa ku dhahay laba kuleetile wato oo sax ku qoran tahay, oo waxaa imaadaa ku dhahay bidaarta kala baro bar madaxiisa dabeel maa ka martaa is leedahay, oo waxaa imaadaa ku dhahay suniyihii midna bida midna qaloocanta qaabdaro tahay, oo afka qalalan yahay, oo wejigiisa maakaan soo shiira aa u maleysid. Aan horta niyoo imaaday, ani waxaa isdhahay ninkaan qalqalaay miya cidda moo marmar markay sab qabaan wax u qalaa ilaa ninkii qaba waa ma og.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adna waxaa sida waa ninkii xoolaha u qali jiray reerka.
Ha, oo cid oo wax u qabqaban jiray, cidda sab may qabaan isle qalqalaay u imaada caawe.
Adkaatay. Haye.
Markaasaa magaciisa marka waa aqaanaa, Cali aa la Cali, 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 Cali ama maqlaa mogtahay. Hataa markuu soo galaa Cali, Cali Goobe, saana u fiirsa tuuruu leeyahay, laa ilaaha ila Allah, saana u tay.
Cali Goob baa la odhan jiray. Haye.
Haa, ara Cali Goobe soo dhawow. Maasaas wuxuu leeyahay haye see leeyahay aaw islaantayda cusbeed barashirka horta anuu uja qaarka dambe horta awalaa la'aaye toosuu dabkiiga dhac.
Qaarka dambe oo dhan dabkaa kaa dhacay, sonkortii waxay kugu kacsanay.
Bismillah, mi mar hore, mar hore.
Haye.
Hase waxaa yidhi qolka ku jirta albaabka luuqiisa ku jira moogtahay.
Haye.
Abtiga ada taleefon u diraar, abti noocaa maa tahay, anaa oday ii keenay soo maasas u yaalo tuurloo koobale hay ceebeenoo dha abtiga ha ahay maalintaa nacdo oo go'aan ka gaarta ka tag, laakiin anaa hay ceebeen waa ku baxshay.
Haye.
Hadduu nin fiican kuu noqdo dhaqo, haddaad fahmaysin ka tag, laakiin anaa hadda hay ceebeen, abtiga ahay wax walbe dulqaadkeeda yeelo, anaa aqaanaa waxaa sameynayo, waa ku salaama shabaqa horta waa ku dhacay saa ugu bixi lahay, anaa aqaanaa dha Iftin horta ma ihiyo Bis khayr alaa ku siiyo.
Adkaata.
Horta habeenku waa iisoo galay bahal sanaano horta iisoo taaga bahal kaadi dameera waxay kasoo tiri kafaa ku dheh.
Oo, adkaata, kaadi waa kasoo waraysa dameer.
Kaadi dameeraha. Soo shaqada ugu imaado oo iigu soo galay.
Ma siduu shaqo xitaa sooma maydhan xitaa?
Soo meeraa naf waay be.
Acuudu billaahi, ma ka qaadi salaantii?
Salaanta waa ka qaan markaas uri xalaala iskuna waa ogaanina iskuna, laakiin hadda xaaraan noqonaa yani hadda xaaraan kala noqonaa. Sababoo dheh macaantu asaare macaanta horta adhi iima qalantidi, dagaalaa weeraraa barta ka bilaaba.
Maxaa jigaagii iftin, maxaa jigaaga ku bilowday dagaal?
Waa ku bilaabay macaanta markuu idhaa xalay waryaa ima dhadhaminay macaan tahay dhin balaaya ku maciisatay. Markuu xabiibti idhaa xaarkaa kugu dhigay xabiibti ma dhihi karta alaheed qaraftaa igu kacsanba tuurtii aan fiiraa, waxaan dayaa wejigi, waxaan dayaa bidaarti aan dhanba qaracanaa bihaay. Hadda xalay waxaa amaa sokorkaa cabiri raba adduunyo dulqaad badanee hadaaba odagaa haysid adduunyo dulqaad badanee kama haysaa, wax kalena waa soo baxaya aaba ku hayaa.
Inaa lilah, marba waxaa kugu sawiran odaygaasoo sankoorta kaa cabiraya.
Haa, oo barashirkiisii dhaca dabla-aan ah.
Haye, wallahi waxbaa ku helay iyo bilaahi iyo tallah.
Ilaahay kuuma darnaadee habeenkii dhan markaasuu badarkoo isku day inuu afkii galshaara fiiri afkaan inaad badar gelso uma qalantid, abti waa iga weyn tahay adi ani aan si sharaf lagu kala tagno. Abaa wuxuu yidhi qarashka ciddeeda ka baxay. Weliba lamaba dhiibinoo dhe asaa leedaa miya qarashkiina galaa leedaa miya waa baxa. Anaga wuxuu dhe bidix iyo midig kaasin wala inaada bixinoo dhe.
Wallahi inaanad baxayn bu kuri anoon bidix iyo midig kaasin, bidix ka dhow, midig ka dhow, waaba
Midig ka dhow siisii malabo sanjab sanjab sokorta wuxuu waa iska kiilaysaa, waa isku niskiilaysaa, waa iska rooceysaa, adeeg kuu taalaa. Oo hadda saas ma ii kart saasaan kuu kartoo dha baawarkaas dhan iga deeyo dhe beentii lasoo qaaday iyo qarashkiina galaba lama dhiibinay adoo fiyoobaa baxee miya habarteedii ka tahay ee inaad jelcidaa kuro waxbaa is adkeene. 1 milyan oo lacagoo kaashna waa isoo ag dhiga.
1 milyan oo kaashna ku alla markaas hadday degaysaa daawadeeda ku gabadhiis xariifinaysay 1 milyan oo kaasha oo kaadideedii wadata dameerkaa lasoo agdhigay. Haye.
Haa, oo soo ag dhigay. Markaasaa waxaana mataqaana salaamu calaykum waxaa lagu tiraa wacalaykum asalaam nafaqa daraa ee joortii baana markaa ibaanisa adi ani heshiiyeena.
Yaa.
Nafaqa daraa ee saana saawo aalima ujeedid horta.
Waa kow.
Garbe istaqiina ugu yaalaa u feeday, gacmo malmalaataa u feeday, aniga dhanoo wada siligaa inta tusoo qararacan u dhigta nalka inta isku iifiyo waa i qabaa mogtahay ninkii baa mogta waa oga ani saas way fahansana sharciga wax waa ka aqaanaa mogtahay. Inta garbii xiita xiitada caatan horta naf waa qof iska duruufeysneed waa ahay oo micnaha oo micnaha qurux aana ka muuqana ahay wixii dhan markaa banaan kusoo dhigo xarka xarkii wixii oo dhan aa tusoo bara shirkinta dhaca oo yiri calool xumoodo xoole tig soo dhikaale bal inta soo jiifa saaxaana waa ku baryaa baliis waa ku baryaa neefta dadka waa idhibee. Teeda kale waxaan dhahay hadda ka hor xaaqa liiga qaadaan dhahay isbitaal Banaadir liigeeyey waxaa la dhahay tii bishada bilaabay kugu soo taa halaata saa ka carara mogtahay. Sokor cabiroogaa diidaay tii bishada bilaabay kugu soo tahaa lii dhahay marka inaan kugu daartaa diida horta inafaqee aan dhahay marka inafaqeyso tii bishada inaa ka roonaadaa laga yaabaa.
Hay, inafaqaysaa tiri, adkaata free.
Inafaqee.
Haye, waxaad tustay lugihii iyo gamcihii iyo meelo aad xiidad xiidxita ka tahay.
Aa. Istakiin anoo wada istakiin oo arkaaday. Markaasuu wuxuu dhahay saas miya ahaa haye dhib manafaq intoo dhow farmashiitago bahal sharoobaa bahal fiintaa adduunya oo dhan oo ii keeni kaniini fitamiin ne fitamiin kaniini dhahaa ii keeni asaa waxaan dhahay anaa caba xaas dhahay hadaa kaniini hurdo cabto waa ka dhace sokortaa lagaa cabira difaaca ku jiraa beebeenaa wax laqas ka dhiga. Animaa kaarta liidaga adi.
Kiniin hurdo ku siiyey.
Kaniiniyaashaa qabtay kaniiniga hurdoo leeyahay adi cunoy dheh maxaa aqliga qaba ani wax la qaanta iska dhiga oo beebeen fujiya gacanta ku qabtaan shumaca gadaashiisa ku tuuri asaaxaana waa cabi mar alaala markaa saas u jiifo saqa dhexe asoo imiro rabaa waxaan dhahay hala tuug hala tuug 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 tuug.
Aduu xaasidsanida, aduu xaasidad baa batay ninkii odaygii xaasid baa ku noqotay.
Waxaas dhe kaniiniya cabtay ka dhacday sokortaa iska miisa habartiis dheh habarteeda ka tahay.
Haye.
Gaag soo kufto soo jamaadeyso inuu gaada rabaa. Ani la gaadi ma adi fiir markaas dhinaca caqli le kuu siyaadaa moogta.
Waa runaya.
Rafaadka ilbaxaa ku noqey moogta, ilbaxaa ku noqey, cashiro badanna waa ka qaaday.
Haye.
Ninkaan kaarto ii dega, kaartaa u dega adi alla tuug marka hore afka ii qabtay deyn oo aanino.
Laakiin tiimka dhan waxay ku leeyihin waa khaldan tahay sonkorta miistay hayaan. Ma aqaan odayga waxay kula rabaan.
See way qaldan yihiin oday luga baqbaqsan ani sokorka miisa mi anna inuu dhiig igu wada alaabay rabaa mi asxaabtu migana xayaan be.
Waa dad xun.
Wallahi asxaabtu migana xayaan.
Waaba dad aada u xun. Fadlan miistaasay hayaan, fadlan dhiftina miis, miis please. Okay, odayg waad ku kacdood.
Maya, wax lasoo dhah odayga waa ku kacay. Adiga ugu dambeyn adiga horta qoorta mar un waa liiga qabtay, sokorta mar un waa liiga miisay. Odayga adiga ugu dambeyn adiga waxaa isqabnay ilaa afkee beenka dhowr bil iyo 2 isbuuca isqabnay. Jimca biso iyo imaajir, inta kale waa maqnaay.
Habeenkii mu miistayba?
Maya, habeenkaas maaha, jimcada habeen maalin jimcadaas habeenkaas maya. Markii woo baxo isbuucu haddana maqnaay, kadib oo imaadeen markii dambo imaadale bis.
U miistay.
Markaasaa sokortiisa iska kiilkiilaystay. Kabacdi jimca bisoo imaan jiray, jimca bis markuu imaan jiray, ilaahay makuu tarnaadee. Adi ninkii waa isfahmi weyne xoogaa, waxaa isku fahmi weyne control badanaa ku arkay iyo irida ma istaagi kartid, guri ma ka bixi kartid, saan waaye. Adiga inaa guri ugu jiro rabaa. Wuxuu siri gabadhan yariistaa 15 jirka aa heshay, wuxuu is dhahay micnaa lafaha ku adkeysa camal oo isdhaha, ma fahante?
Haye.
Ani kaartada waa ku fahma bo, waxaana war ma kuu sheega haa. Ani inta adi ani dhulka intii dhigta adi xayi ma noqonayside, na kala badbaadiyaa dhe saaxiib.
Haye.
Saas markaa dhe waxuu dhe saas maa jeclaysata haa. Ani run maartaan amase been? Waa iga weyn tahay farxad anihii dhalinyaraa kuu maleeya markii lagu kaa xiraataa nuucaan taa ogaalaa maku miirsa leheen, cidda iguma kaa dari leheen, ma rabi ninkaasaa dhihi lahay. Kaartaa ii degtay, dhib malaa, shabaqa waa kusoo dhacay walaal, ade anina kala badbaadi, an dhaqan ma rabeen hayo idhaha.
Okay, su-aal markaan rabaa inaan kaa weydiiyo aada muhiima.
Haye.
Odayga waxa ku nacday waxa weeye abuurta Ilaahay tuur buu leeyahy. Ma jecesha adiga in abuurta Ilaahay lagugu naco adiga laftirkaaga?
Maya, Maya, aa kuu sheego, odaga oday waxaa waaye nadaafadna aana lahayn oo waxaa waaye dameer wado oo lugaha dhan ka jijiran oo lugaha daqara ka gaareen.
Haye.
Walaalo, runtaa fiican, nafta meesha uroonay raacdaa. Daruuf kastoo ku heeso, qofaa noloshaada u qalmin maahan inaad isku baadisho. Haddaa dhimana dhareerku waa la iska duwaa. Daruuf kastoo ay heeso nolosheeda waxay ku qanacsaneen ma samey karo, mana sameynayo, ma fahamtid?
Haye.
Odaga kuma aana qanacsanay, abuuris Ilaahay kuma nacayo, ma fahamtid? Laakiin qofka waa inuu ku sheekey karo, waa inuu farxad leeyahay, waa inuu ku qanci karo, waa inuu dhan kasta kaa qanci karo, waa inuu wax walba kuu qaban karo. Laakiin waa soo soconaa, sokora hore ka miisa, dantiya gaara, waa jiifa, waxaas reer ma lagu dhaqaan, waxaas ma usoo baramana rabi.
Adigu maad u maydhi odayga maadaama bilaa nadaafadaha, maad u maydhi adigu maadaama odaygaagi yahay?
See ugu meeraa? Toddoba qoysaa guriga lagu degan yahay, meel lagu meera meeleeda macna.
Nuur.
Malaha moogtahay.
Nuur isagoo ku dilay u samraysay, odaygani kumuu dilin. 1 milyan buu habeenkii koowaad kugu salaamay. Maad u maydhid uun, waa keliya ta nadaafadee.
Ma toddoba halka qoloo degana ma ugu meera? Hal qolaa deganayna, halka qol ma ugu meera dhexdiis?
Soo adiga Nuur ba gelin jiray baafka?
Nuur waa gelinaa, guri cidlaha deganeed, meel walba see u taalaa loola yaalaa, soolama dhihin.
Haye.
Toddoba qoysaa gurigaa lagu degan, kireystaa wada degan, musqusha waa la iska sugaa. Marka see micnaha loogu qubeynaa? Looguma qubeyn karo, waqtiga ma uusa saaciidin, ma fahante?
Haye, okay, ku soco.
Ninka sidii aa ku kala tagnay. Waxuu leeyahay maadaama saas aad tahay, gabar yarna aad tahay, run waaye, haddaad igu qanacsaneen cafi masaabax. Woo i furay. Marka wuxuu dhahay ani meherkaaga ma awoodiyo dhahay, anna waxaa dhahay ku shili meherkaa maro iska kee furaana.
Haye.
Woo i furay. Marka meherkii kaama rabo, cafis oo ku yaadha adduunaa qor 10 garaan kaama rabo, cafis oo ku yaa, i fur leebis.
Uu ku furay ninkaas?
Haa, alaab xataa kaama rabaana, dharkee bisaa qaada, iridaa ka baxaayo waa i fur, dharkee qaatay, irida uga baxa, meherna kama qaadan, guriga alaabta taana hal xaba kama qaadan.
Okay, waayo, isug, isug hal mar. Habla, waxaan idin weydiinayaa, Nuur marka la eego iyo odayga hadda yaa dooranaya idinku? Ninkii Nuur ahaa ee jeclayd, ee dili jiray, ee iyadoo lacagta ka xadi jiray, ee dhibaateyn jiray, yaa Maxaa ii sheega? Nuur iyo ninka odayga ayaa dooran laydin. Habluhu inta badan, dumarka laftirkoodu, waxaad doorataan qofka idin dila, qofka idin abiyuusa. Qofka waa loo maydhi karaa, waa bini aadan. Dameerkuna waa shaqo, waxa weeye qofka cuntadiisu kasoo saaranaya, ceebna ma aha. Tuurtuna waxa weeye wax Ilaahay keeno. Adigu hadda caawa kaasoo saari karaa, ilmaha dhashaa tuur yeelan karo, lagu nici karaa. Odaygaas hadda wax cilada uu lahaa oo gabadhaasi ay noo sheegtay ama lagaga tegi karo anugu ma arkin. Idinku haddaa aragteen soo sheega. Qofkii ikhtiyaar buu leeyahay.
Maya, Ma lehe cilad, ma lahayn. Abuu, cilad ma lahayn, laakiin anigaa ku qanacsanayn micnaha.
Ma waan ku garta, waan ku garta. Qofku ikhtiyaar buu leeyahay, wuxuu dooran karaa. Keliya ta waxaa qalad ahayd uun iyadoon inaantaasi ogeyn ninka in lagu daray, iyadoo aanay dooran, laakiin iskala joogto oo iskaga miismiistaba. Sonkorta marka uu miisanayay ma ku qanci weyda adigu?
Barkina inta qaata laba xabo aan qaarka dambaa waxaan dhahay, adaa iskale, iska miimiiso, halaha horena barkimaa ku aadista asaan dhahay, isma naqaan darisaana.
Oo markuu sonkorta miisanayo barkimooyin baa saartaaba.
Odayga micnaha ma rabino.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahu yaa indhahna laga qarsan, Ilaahu yaa indhahna laga qarsan.
Qofaa La rabin saas leewaay, nafta meeshay rabtay raacdaa.
Subxaan Allah, waan gartay, haye.
Marka real saas waaye, royal mu ahay.
Haye.
Aboo xabiibi, markii dhegeyso sheekada aa ku wadee.
Haye.
Ninkii Nuur ahaay anio anoo iskoolka iska aad aada aa laamiga isku aragnay. Wuxuu dhahay, walaali macaane, sidii hore waa ka fiicnaana, insha Allahu tacaala. Waxaa rabaa inaan dhaawacyada badan aa kuu geysta, inaan kaa booga dhayo oo adi aan isku soo noqono, oo waxaa u baahana adigoo istirtirta, ma fahamte?
Haye.
Anigana jeceelkiisii weli ma oos iga bi'in, waayo asaa iga tega maahano, ani kama aana tegin.
Waan gartay.
Oo waa rababa, waayo aniga qof oo waxaa ahay oo Nuur uu ka maqan yahay, hamigiisa weli oo ku jira ahay, kama aana sabrin, rabitaankuu igu jiray, laakiin ninka ma helay sidaa igu jirta, ma fahante?
Haye.
Nuurkii inuu irabo markaa arkay, alxamdulilahna waa farxay, maadaama uu jaceylkaagii hore kuu soo noqday oo dalaaqooyinkiina hore oo u dhameeyey, oo nin abtiga igu daran i guursaday, ninkiina aan soo kala tagnay, oo Nuurkiina dib iigu soo laabtay, aadaa u farxay habeenkaas, ma fahante?
Ma Nuur baa ma Nuur ma Nuur baa ku yimid, ma Nuur?
Maalintaas anigaas arkeen. Nuura iisoo noqday markaa ninka kala tagnay oo cuddada ii dhamaatay oo iskoolka iclaansaarka iskaga noqdo dhiganaa, aa Nuur igu arka jidka, ma lagu qabaa ninaa guursado, waana kala tagnaa dhahay. Walaalay wuxuu dhihi, waa kuu baahanahay, cunugaaga wuu kuu baahan yahay, inaan waxaan u baahana is ceshano oo adi aan isku soo noqono, oo sidii hadda aan kuu xumeeyey inaana mar dambe kuu xumeynin oo ku dhaqaaleysto. Aniga qof dumara iskaa, qof haddana jeceyl haya ahay, jeceylka sidiisa qofka micnaha dhulkoo la galaa, ma fahante?
Haye, habla Nuur ma ku noqon lahayd?
Ani waxaa Diyaara ahaan dhahay.
Ku soco.
Aniga asi bartiyaa saaxiibtinimadeena iyo jeceylkeena kusoo ceshanay. Wuu idanay jiray, wuu isoo wacwici jiray sidii hore camal oo iskaga ka dhigay inuu yahay. Bis markaas saa iskula soconay, markay cuddada ii dhamaatay oo adiga 4 bil camal aa furanahay, oo mar walba ibalamina, waa ibalamina, guryo igu balamina. Walaalahay waa ka dhuuma jiray, gabdhaa saaxiibanaha aada inta dhow xaafada nala degan aan bixi jiray. Maalin maalmaha kamid ah oo meel Weedow la dhahayo igu balamiyey, ee dadkii communitiga hadday yaqaanaan ha soo qoraan.
Maxaa la dhahaa magaceed?
Meel Weedow, Weedow.
Magaceed? Weedow, guys, Weedow ma taqaanaa? Weedow ma magaala mise tuulo? Marka Magaala mise xaafad?
Meel Weedow. Maya, waxay ka tirsan tahay Ceelasha markii loo socday ka tirsan tahay, Garas Baaliyay ka tirsan tahay, ma fahamta?
Okay, haye.
Meel Weedow la dhahaayo macnaha oo igu balamiyey. Walaalahayaa kasoo dhuuntay, gabar walaashii hooyada dhashaa la joogay ee markaa garoobka ahay waa kasoo dhuuntay. Qaraxa marka aan la kulmay, qaraxa dhacay, laamiga ka dhacay, xabadaa la furay, ciidanaa soo gala xaafadda, soo daateen ciidanka anoo ku orda aa lii qabtay. Intaa ciidanka ku ordaayo way ku qabanaya isdhahayo, lugta midigta oo naafada ka ahay waxaa iga galay qoray weyn oo mudac ah aa lugta dalaq calaacasha dhexdeeda iga dhaha, ma fahamte?
Ah, lugta naafada ka ahayd buu kaa galay?
Haa, oo dalaq iga dhahay. Marka waxaa u malay inay xabad igu dhacday micna. Kobta marka anoo ordaayo, kobta geeska lugta dhinac Banaanka iga soo baxda, dalaq iga dhacday. Ciidanka imaa maxaa la ortayay dhee, xabadahan ka cararayaan dha iyo qaraxa dhacay, wax balaaya ma wato, meelaa u socday. Marka waxay dheh miya ahaa hay soco dheh, gadaalnaa soo fiirin, waa soo orday, ciidaa u imaado oo guryo oo ku jiraan uga garaaca, cidiya u galay. Qarax marka xoogaa shabta ay degtaan soo baxa, anuu dhiigbaxa, dhiig iga socdo. Waxay iga taagneyd marle, maadaama saaxiibkaa la kulmaysid, marle jidka maala furo, dhiigga iga socdo uma jeedo. Hal marle haddii jidka la furi lahaa maanta Nuuraa la kulmi laheedaa igu jirtay. Waa soo orday, mar alaal markaa soo orday anuu dhiig baxayaa u imaaday, dhiigga xataa igama oo sixirin, ma fahante?
Innaa lillahi.
Anuu dhiig baxaa markaa u imaaday, dhiigga xataa igama oo sixirin. Anigana miir maba lahaynba, cidihii oo guriga u imaaday dadka joogeen, anuu dhiig baxaa, dharkii dhan dhiig iga halaaba arkeen. Anna markaa arkay muxubo iyo jaceyl ah u qabo darteeda inaa habsiiya xataa waa damac, jaceylka aa u qabo xawaarihiisa laysuu saa'id u yahay.
Nuur jacaylkaad u qabtay.
Haa, indhaha dhan oo itira, ma fahantay? Iyo qalbiga dhana, aniga dhan dareenkay mala soo koobi karin. Marka dhiiggiyaa liiga xiray, isbitaala lii qaaday. Isbitaalka markii lii qaaday, lugta waa liiga dhadhayay, faashidii waxaa liigu duuduubay. Bis meeshaa joognay, waxaana walaalo waa kuu baahana, aadaan kuu jeclaa, waa i xumeysay anuu uur la i xumeysay, gadaasha intaasoo rafaadaa maray, xataa ima aada soo wicin, maxaa ii dhashay ima aada dhihin, gabaraa kuu dhalay ima wareysan, xataa safarka markaa baabuur kasoo deg uurkaa ii laheyd aada xataa ima aada dhihin, gabadhaa kuu dhala xataa igama aada wareysan, qof fiican ma tihid. Waxaa gabar maa ii dhashay oo idhaha markaas, haa, gabaraa kuu dhal weyn iga dhimataa dhahay.
Oo Maba xitaa maba ogeyn ma gabadhaad u dhashay?
Maba oga, imaba wareysane. Markaa safarka ka imaaday oo cunugaada qabsanahay, see tahay iyo see wax lagu yeeli, waxaas dhan ima dhihin xataa. Cunugoo dafigana horo igaga dhaqaajiyey, kabacdin ima soo xiriirin, anna ma xiriirin. Shi waa iska dhahay, laakiin waa jeclaa, waa rabay. Maalinkaa dhaawaca maaylo i weydiinaa gabar u dhalay. Marka waxaan dhahay walaalo, anisaa maku jiri kari, waa kuu baahanaa, waa ku jeclaa, maxaa talaa? Markaasuu wuxuu dhahay walaale aniga
Waxay sug, waxay sug, waxay sug, waxay sug guys. Waxaad samaysaan karma cidina kama xidhin gamcaha. Mararka qaar abkan aan kaga jiro ayaa dadka ka xidhaya. Qofku hadduu waxyaabo badan soo qoro ama wax uu abku fahmi waayo dhowr jeer, anigu aan fasixi waayo, isagaa gamcaha ka xidhaya. Marka waxaa soo qoraysaan joojiya, cidina gacmaha kama xidhin, joojiya guys. Marka ku soco namari, haye.
Ilaahay makuu darnaaday. Markaasaa waxaa sameeyey, waxaan dhahaa Nuuro, anisaa ku jiri kari, qof aad kuugu baahan ahay, wax taga tigsimaad ma lahan, aadaa ku jeclahay. Wixii hore way dhaceen, nafkoodaa laga sabraa, qalad aa iga gashay ani waxba uma arko hadda iyo dan. Hadda noloshaada daahilaayo aa micnaha aboomacan aa iisoo dhawaanaysid, diyaara u ahay. Ee maxaa talaa? Wuxuu dhahay naagteeda xaamilo waaye, ee micnaha maya, naagteeda calooshay ka barartay, sida qof xaamilo camal waaye, way xanuunsan tahay, had intuu tagan iftinaa ku noqonaa ma dhihi kari. Walaalay macaani, qalbiga ugu sheegana malihi, naagteeda inaa kaa qariyo diyaar muuta aboose iga qariyaadha, gabadh isku dugsi aheen, way igu kaa ogaa jirtay, ilmaha kuu dhalay way ogtahay, qof hadda kugu cusub oo inkusoo biiraysmi weligeeyaa i dhaqan jirtay, maxaa kaa qaldan? Gabadhaas walaashay waa mayo dhe walaal, qof xanuunsan ma dhahay, iftinaad ku noqonaa ma dhahay, diyaar ma u tahay inaa markaa kuu baahdo, ku wacdo, aa yimaado oo ku xalaashado, diyaar ma u tahay dhe. Haddee dan kugu jirto oo dhe. Ani waxaan dhahay saas mi ahaa? Haye waaye. Waxaan dhahay guri ii dhig, guri ii qurxi, diyaara waa saacaddaa ii imaado, waa ku qanacsana, diyaara u ahaana. Wuxuu dhahay ani guri makuu dhigi karo, ma awoodo, xaaladii waa ka warqabtaa, naagteeda xanuunsan oo caloosha ka dibirsan oo gurigii dhex taalaa wax u haynin, anaa baagamuudaa walaale, bilfadlan taleefankeyga xataa marta maa soo wicin, faraha iga qaad. Musuq maasuqii lablabaa igu bilowday, ayaantaasaa u kala maqnay, waa kaa nastay, maskaxda way ii degta, waa kaa reestay. Wuxuu dhahay fadli Ilaah ugu nabadgeli.
Yaa ku dhahay markaa?
Haddaa filinkaas Nuurka ay dhahaayo.
Muxuu ku dhahay?
Haddaaba guri igee iyo guri ii dheg iyo filinkaas aa ii keentay, ani waxaas kuuma awooday walaale, ii nabadgeliyo dhehe.
Bal waxaan adigu eega, bal kii guriga u dhisayna way ka soo carartay, kana maba rabo, way rabtaa. Ka waran? Wuxuu ku waxba kuma dhigaya, nabadgeli.
Haa, i nabadgeliyo idhaha.
Waxaan dhahaa dhib ma lahan Nuurow, ani waa ku jeclahay, qof kaa maarantimi ihi. Teeda kaleeto waxaana dhib ma lahan, Ilaah faraj fura insha Allah. Wuxuu dhahay haye waayahay, bilfadli naagteedu way xanuunsan tahay, soo wicin taleefonkeyga, ha soo wicin. Adiga markii ani aan kuu soo baaqo ama kusoo waco markaas la iga qabo, inta kasukaas ha soo wicin. Hayaan dhaa, waa ku qanacsanaa, sidii aan ku kala tagnay. Guriga abtigayaa aaday. Abtigay marka naag oo qabo habaryartayaa saaxiibana aad aa u jeclaa, Ilaahay igama qaado. Hooyadeed way dhimata, Allah u naxariisto, garab weyne isiiyeen, ma fahanta? Ayadii hooyadeed garab weyne isiiyeen, maanta hooyadaas garabka isiisay way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, jana firdowsana Allah geeyo. Hooyo isaacido waa oo reerkayga dhisitaankiisa igu saacido waa, ma fahante?
Maxay kuu qabatay, Ilaahay u naxariistay?
Waa u imaaday, labadooda u imaaday, anuu ooyaa. Waxaan dhaha Nuuraa jeclahay, inaa ku noqdaan rabaa, indhahaygaa ka jeclaa, asna saasoo idhaa, waxba kama aana qarin. Marka maamada dhimanayso gabadheeda abtigayaa qabo. Marka ayada keligeeday ka dhashay, ayaday usoo wareegsatay gurigeeda, alaabaa u taali jirtay, alaabta gurigeeda u taali jirtay ee ku noolaa jirtay aa guriga inta habareertay abtigay qabaa inta la keenay aa qol lagu xareeyey, maamada alaabteeda qol lagu xareeyey. Warka ma fahantay? Marka waxaan dhahay aniga wax ma awoodi, ku shili ma haysto, ninkii waana jeclahay, mana ka maarmo, inaa isku noqonaan jeclahay, aa meel u dego kuna alaab ku dhigto meesha. Hadaa maanta alaab awoodi lahaa waa dhiga lahay, alaab anaa dhigtay iyo imaa iisoo hoyaa dhihi lahay, 10-ka daqiiqo ila joogaa ugu filan, waayo qofa aad u jeclaa waa, mana ka maarmiyaa dhahay.
Acuudu, adaa alaabta dhiganaya markaa?
Haa.
Acuudu billaahi.
Garabay igu siiyeen, garabay igu siiyeen alaabta. Marka alaabtiya marka adiga baabuur caafi oo buuxo oo alaabay isiiyeen, baabuurka shidaalkiisa waxaan lahaa dhiibeynaa asiga waa wacay, waxaan dhahay Nuuro, alaabaa helay oo ku dhaqano, ayay Xaawa isiisay, horta way dhimanta, alaab naxariistaxan ayay Xaawa isiisay, alaabaa ku dhaqano oo wax kale ma haayo. Aad uu horta u farxa, wuxuu dhahay iftinay haddaa alaab noo hesho maasha Allah waayo, guriga dareerkiina ani kirama dhiibi karo, kirama dhiibi kari. Macnaha waxaa isku xanaajinayay oo ku dhahay faraha iga qaad, haddaa wixii aa awoodin oo dhigi karin gabadha isku xanaaji, ha quusata, ha kaa tagtaa ama ani aniba waa kuu baahan oo dhahay, ma fahan? Maadaama alaab noo hesho kiraba bixi kariye, maxaa sameeyaa? Marka waxaana dhib malahane, Ilaaha faraj furaayo, Ilaahay waxaa aan ka baryaahana inuu Ilaahay adi anina kulmiyo anagoo xalaal isku ee meel degan, inuu Ilaahay tusariideen ilaah ii rumeeyaana dhib malahan haween. Marka alaabti meel ma ii saarno, alaabti ma ii diyaarsano, malii ballan qaadinoo haadhe. Waa baxay, meel waxaa soo aaday Xaawe Cabdi la dhahayaa soo aaday oo guryo laga qaxa ku yaalo oo banaan, oo waxaa soo aaday eber oo hal guri ka oolinaa soo aaday oo goofley degan tahay, ciido goofleyaa deganaay. Cidiyaa u imaaday, waxaana walaalayaalow, ilmaha meel iga yaal iga daadsan, ee alaabtaa banaanka lii keeno, gurina ma awood, ninkay guri ima awood, guri isiiya camalaan dhahday. Ilaahay iga cafiye, beenaa sheegay.
Oo sug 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 sug, waxaan ku weydiinaa, xitaa guriga adaa soo kareynaya?
Anaa raadsooy haa, ee anaa dan lamoo nin dan lama daali.
Yaa?
Anaa dan lamoo nin dan lama daali.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Isigu qofkan anaa idinka qabanaya, haa, qofkani taya. Okay, ku soco. Waxaan ku weydiinaa su-aal baan ku weydiinaa. Guriga xitaa adaa soo karaysanaya. Nuur muxuu markaa ku tusay? Waxaan uu ku tusay maxay ahayd? Nuur aad baad u jeclay?
Aad waa u jeclaa walaa, bee maahan. Marka Ilaahay makuu darnaadee, codkii caadi makuusoo gaaroyaa?
Haa, waad calaacalaysaa, laakiin ku soco.
Maasha Allah, horta aadaa u jeclaa, Ilaahay makuu darnaadee. Waxaa sameeyey bis waxaa dadaaba WhatsAppka iga soo wacaa, dhib badana. Waxaa sameeyey muxuu ahay kii gurigiyaa soo kireystay. Gurigii markaa soo kireystay, waxaan dhahay walaalo gurigiisii saddex qole isiiyeen oo meel gees ku yaalo cidle ay siiyeen. Gurigiyaa imaaday. Guriga markaa imaaday, Ilaahay makuu darnaadee, waa wacay Nuuru, gurigiyaa helaan dhahay, ii imaa. Wuu ii imaaday. Gurigiyaa meesha ku xaaqnay, diyaarinay guri mar laga qaxo ahay. Gurigaa ha habeene. Guri markaa ha habeene, Xaawe Cabdi Ku yaalaa alaabtii ani asigo markana keenaa dha alaabta soo qaadna, waa isoo raaca guriga habaraa imaana, alaabtaa soo qaadna, alaabtaa dhigdhiganay. Wuxuu dhihi, "Walaalay, war makuu sheegaa?" Haa. Ani wuxuu dhihi, "Taleefkii ma soo wici kartid iyo imaam mii dhihi kartid, anaa marmar kuu imaanaa, bartaan joog, adi an bartaan iskala warqabeynaa, saas uula soco." Haye waay.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Ima soo wici kartid, ima soo wici kartid, imse shuruud buu kugu xidhaa?
Ima soo wici kartid, adi meelo igu xiray, meelo igu xiray. Wuxuu dhahay, "Soo wicin iyo imaahu hay dhihin, ogow." Marka waxaan dhaha, "Koorma ismehersanaynaa? Koorma ismehersanaynaa?" Haadhaa meherka. Wuxuu dhahay, "Anaa kusoo wacaa, lacagaa raadinaa." Hay, raadiyaa dhaha, raadiyaa dhaha, ma fahamte? Marka aniga guriga waa diyaariyey, alaabta waa keenay, inaa ismehersana bisaa dhiman, moogtahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaad rabtaan, waxaad rabtaan dumarow lama yaqaan, lama yaqaano waxaad rabtaan. Ilaah baan ku dhaartay, lama yaqaan. Haddaba sheekadu hadda bilowmaysa. Ninkii Nuur ahaa guri baa loo kareeyey, alaab bay soo iibsatay, way isdiyaarisay. Wuxuu ku ku mehersanayaa. Haddaba Nuur ma mehersan doonaa? Ma niman buu keeni doonaa? Guriga cidlada Iftin lagu korsan doonaa? Ma dhibaato kalaa loo geysan doonaa? Ma Arsenal baa afduuban doonta? Haddayna ogaanaynaa. Sheekadu intii adkeyd baa bilowmaysa. Marka haddaad maqashay way adkaatay, hadday adkaanaysaa. Hal mar guys, intaan kan like saarin, please, codsi waaye, like noo saara intiinaan saarin. Hal mar like noo saara. Kan waan xidhayaa. Waxaa soo qortaan sheekadii Iftin part 5 soo qora, sheekadii Iftin part 5. Let's go.